Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka maamulkaasi ay gacanta ku dhigeen shabkad markaasi ku howlaneed walxaha qarxa iyo sidoo kale ka howlgalaysay magaalada Boosaaso. Ciidamada ammaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran oo kaashanaya hay-adaha sirdoonka Puntland, ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso waxay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad ka tirsan shabkad gacansaar la leh kooxaha argagixisada oo iskugu jira Soomaaliya ajaaniib, kuwaasi oo lagu soo qabtay walxaha qarxa iyo hubka culus, ayaa lagu yiri qoraal goordhow ka soo baxay maamulka Puntland. Kooxdan gacanta lagu dhigay ayaa ee qeybta ka ah kooxda markaasi lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso ayaa lagu raajoogay, waxaana lagu qabtay noocyada kala duwan ee hubka culus sida bududa laga sameeyo walxaha qarxa iyo miinooyin iyo bambooyin oo markaasi ay qeyb ka ahaayeen walxaha hubka ee lagu soo qabtay. Sidoo kale hubka waxaa ka mid ah hoobiyaal iyo sidoo kale ageebyo kala duwan. Ciidanka Puntland ayaa waxay sheegeen in kooxdani muddooyinkii dambe lagu raajoogay, islamarkaana howlgal muddooyin badan ka socday magaalada Boosaaso ay ugu suurta gashay ciidamada in markaasi gacanta lagu soo dhigo. Waxayna iskugu jiraan ajaanib iyo Soomaali, iyadoona magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari muddooyinkii ugu dambeeyey falidii ku ammaanka ay ka dhacayeen. Si kastaba haatee, magaalada Boosaaso ayaa ka mid ah magaalooyinka markaasi amni darada ee Soomaalida ay ka jirto, islamarkaana dhowr mar halkaasi ay ka dhaceen qaraxyo oo dad ay ku dhinteen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.